Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqda waa Caaisho Saalax Maxamed. Waxa ay la ildaran tahay xanuun haleelay amarka Ilaahay muddo ku dhow 20 sano. Foosiye Xasan waa hooyada gabadhan xanuunsanaysa. Waxay sheegtay inay la silicday oo ay la liidato gabadhan ay dhashay ee xanuunsanaysa, islamarkaana ay marisay dhakhaatiir kala duwan. Waxayna sheegtay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karayn. Waxay ummadda muslimiinta ah iyo muxsiniintaba iyo cid kasta oo wax ku soo caawin karta ka codsanaysaa in loo soo caawiyo sidii dhakhtar dibadda loogu geyn lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Foosiye Xasana Maxamed la yidhaahdo. Waxaan codsanayaa inantaasoo muddo dheer igu bugtay oo iga xanuunsanaysay, 20 sano aan siday, dalkana waxba lagaga qaban waayey, hanti badan aan ku qaadana aanan haynin oo aan waxba faraa ugu haynin. Waxaan rabaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay caawiyaan, saan dhakhtar ama ula heli karo ama aan ugu diri loogu diri karo ayaan rabaa in layga caawiyo. Inantaasoo in badan bugtay, 20 sano aan siday, la dhibtooday, cidi igu caawin aniga Ilaahay mooyaane.
Walaalayaal, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay in marka aynu dhulka isugu naxariisanno oo isaguna xagga sare inooga naxariisanayo. Wixii faahfaahin iyo macluumaad ee dheeraada kala xidhiidh lambarka kuu muuqda.